Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kulan la qaatay hay-adaha u xil saaran dhammaystirka dastuurka kumaalgaarka ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Munaasabad casharaf ah oo ka dhacday aqalka madaxtooyada waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha baarlamaanka iyo xubno ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Munaasabadda oo si hufan loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa kulanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya.
Mudanayaal wasiir, guddoomiye iyo guddiga sharafta leh, dhammaantiin sharaf bay noo tahay inaan aynu ku soo dhoweyno Galmudug. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii aada guddiyada iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada u ahaydeen oo u hayseen hawsha muhiimka ah. Ku soo dhowaada. Waxaan leenahay runtii waa ididiile iyo fursad Soomaaliya maantay u dhalaalaysa in dastuurkii oo heer gabagabaa jooga, dib u eegistii dastuurka lagu soo kala bixiyey dowlad goboleedyada dalka ka jira. Caawana aan isleenahay waa Galmudug waxay u tahay diyaar si buuxda inay uga gudato waajibkeeda iyo inta uga aadan, insha Allah. Annagu haddaan reer Galmudug nahay, xorriyaddii iyo dhidhib aasistii qaranka Soomaaliya waxaan ka soo qaadanay qayb libax. Maanta inaan dastuurka ugu hormarno jawaabtiisa iyo kasoo jawaabistiisana kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Marka insha Allahu sidii aada ugu tala gasheen hay-adaha dowladda ula wadaagaysaan, shacabka qaybihiisa kala duwan ula wadaagaysaan, qaybaha bulshada ula wadaagaysaan, diyaarna waa laydinkugu yahay goob walba iyo si walba oo dastuurka ay tahay in loo xoogaa loo noqdo, jawaabtiisana waktiga aad ugu tala gasheen way naga soo gudbaysaa haddaan nahay reer Galmudug, insha Allahu tacaala. Dib baan uga hadli doonaa, u fadhiisan doonaa golayaashii iyo hay-adihii dowladda sidii horeba qorshihiina iyo jadwalkiina u ahaa. Hadda caawa waxaan leenahay waa soo dhoweyntii, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Galmudug oo ididiilo cusub iyo iftiin cusub u muuqda, insha Allah. Annagu dhowaan sida ogtiin baan doorasho galnay, weli howlo waaweyn oo dastuuriyan hor yaalla oo aynaan ay tahay inaan marno, annagoon gaarin inay howlaha ayagu si habsamiya noogu socdaan dhinac walbay ahaayeen. Aad iyo aad waxay idin tusinaysaa sida aan diyaar ugu nahay inaan soconno. Galmudugna sidii uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid, wixii yaryaraa oo meelo ka dadabcay xilliyadii hore ay maanta tahay inaan daboolno si deg dega, insha Allah. Mudanayaal, soo dhowaada si nabad ah, kalsooni ah, niyad sami ah ku soo dhowaada, noola wadaaga sidaad ugu tala gasheen, hay-adaha dowladdana ula wadaaga, qaybaha kala duwan ee bulshadana ula wadaaga. Maalmaha aad nala joogtaanna sidaanaan soo dhoweyntiina iyo niyad samidan ayaan kugu wadaynaa, insha Allah. Galmudug annaga meelaha kale kamaana arag soo dhoweyn weyne, sidaan dowladnimada Soomaaliya iyo nationalistinimada nooga go-an tahay arka. Annagu meelaha looga qarannimada laga gelinayo war Galmudug ka mid maaha. Inaan maanta dowladnimo adeygeeda iyo saldhiggeeda iyo jiritaankeedu waa dastuur. Dastuurka iyo dhammaystirkiisuna iyo qabyatirkiisuna waxay noo tahay guul weyn oo Soomaaliya Maantay ayaan leenahay waa inta yar oo ay tahay aan dhammaystirno. Marka Galmudugna waa ugu horreyn jirnay, waana ugu hormaraynaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.